Aynu qabiil eegaynana dee qabiilada halkaa degan inta u dhowba dee way is yaqaan. Dee dadkiina wax ma weydiinaysaan. Qolooyinkan iyaga Dhulbahantaha waan arkay oo iyagu ogaa Xasan Shaamuudo Ismaaciil soo dhisay bay hadda saaxiibiin oo xaggaa Ismaaciil bay isku dhow yihiin oo dee taageero indhala-aana bay iyagu wadaan oo dee waxay doonaan bay sheegaan. Maalin dhawid waxayba lahaayeenba Oroma ka dagaalantay gobolka oo Yuhuud baa ka dagaalamay bay lahaayeen. Weerihii ay soo tuurayeen sirdoon bay halkan ka faafinayeen qoladan Isaaqa, laakiin anu siyaasadoodaba fahmi waaye. War ma Somaliland baad rabtii se Gadabuursi bay cabsi idinka haysaa? Xaqiiqadu macnaha sidan odhan mayno, xaqiiqada way ka indhalaayihiin. Ma Somalilantaydaan aaminsanayn oo ummadaad been u sheegtaa, mise mataqaanaa Somaliland waad aaminsantii, cabsi Gadabuursi baa idin hayso, Gadabuursi baad ka cabsi wax noo kala caddeeya. Waxan waa wax 9 bilood soo socday, xeerkiibuu kasoo bilaabmay, xeerkiibuu bilaabmay, xeerkii waynu ogeyn hal soo socday loo maray. Iyagaad dhegaysateen, ummadaad dhegaysateen, dhacdooyinkiibaad aragteen, waxaad aragteen mataqaanaa qaladkii xukuumaddu gashay baad aragteen iyo wixii ku khasbay inay qaladkeeda dib u saxdo. Waxaasoo dhan ka sheekayn mayno. Saniyow dad wax akhriyaba ma tihiin oo wax la socdee meelahan waa iska timaadaan oo Isaaq baan ahay wallaahi yaa anigu ree hebela intaasaad meesha usoo gashaan oo waxna fahansiiya.
Waar warku waa cadi, warku waa cadi. Iyo waa aniga waa ma way baahday baashi. Bal soo dhawaada, soo dhawaada oo bal waxa weeyaan mataqaanaa bal leefo ku soco.
Waa niyow, waa Diriyo, uga soo dhawow Diriyo, soo dhawow gudoomiye. Niyow, hada waynu ognahay waxaad ka sheekeynayso dhanna, waan wala ognahay qofka munaafaqadeynayna hawshana inaanay ahaan Ciise deegaan iyo Sawiro deegaan isku haystee, hawl siyaasadeysan oo xadhka badan ah oo aynu ognahay ilaa iyo buuggan iyo halkan nagu soo qortay iyo waxaan badda istaraatiijiyadna soo dhigan yahay waan ognahay. Laakiin Diriyo, adigana qudha gudoomiye ugaas, laba wax kala saar. Xukuumadda systemka ee Somaliland aynu wala leenahay reer Somaliland de wixii dhaliila ay ku leedahay meesha ay dayacayso ay marba hay ma leedahay uga qaban weyday, ilama hurudo wax waalal maaha, way ogtahay waxaasoo dhan. Iyo de beeshan walaalada ahee dee isaaq, dee hadda beeshan walaalada isaaq de waa beel beelaha kamid ah dadna leedahay dee war maxaa dargarta u furi weydii oo u sheegi weyday yeelyeelin waa arkaya. Ana ahayna Ciisadii wixii Ilaahay kaga beeray meesha gobolka Awdal cid ku haysataa aanay jirin. Waxa face baasna soo xidhanaya una ay tahay ujeedooyin gaarana dee Somaliland uga socdo. Laakiin adiga qudha kala saar gudoomiyo, dhaliisha waxaa leeyahay xukuumadda systemka aynu wala leenahay Somaliland, laakiin dee ma laha reer Samrona, ma laha baalkina, ma laha Isaaqna, ma laha reerka reer Somalilandna ma laha. Marka adiga qudhaadu dhaliishaada ayaa ka habaabino dad leedahay war dee aad leedahay war dee mala dee markhaatida dee furo oo dee sheegana qof aan kala asyeelyeelin aan dan gaara ka lahayn inaad wuu og yahay hawshan nimankan inagoon dulminayno dee wixii Ilaahay dee ku abuuray Somaliland u diiday. Haddana hawshan ujeedo leedahay dana gaar ay leeyihiin oo dowladda ay leeyihiin oo meelaha odayaasha Ciise aan kaga meereysanana marba odayga wasiir ku noqonayo aanay kama xidhmin ilayo programkiina lagu socdo. Adigu qudhaada dhalishiya kaa damine xukuumadda waan haysanaa oo kula maagna xukuumadda dee ku inaga walalaha oo ka wala tirsan, laakiin haddaad beesha hadda dowladda wax kala dee aad leedahay dee gudoomiye, bal xaggaad ka tuwantay iyada dee ma xukuumadda iyo iyagiiba adiga qudhaas ka khaldamaystirte ugu soco.
Ilaa yar baan raacinaya horta ninka odayga Diriye horta halka waxa Diriye yar baan ku raacinaya, yar baan ku raacinaya oo raaliyo.
May.
Horta halka waxaan ka salaamaya Cali Balcad baa soo galay oo Cali Balcad waa ku salaamayna, soo dhow. Hoos baan ka arkayay jointiga inaa waxa weeyaan mid baan rabaa inaan horta niyo kow meeshan waxaa ka soconaya galbeedka xukuumadda Somaliland waa ku fashilay runtii. Waxa weeyaan abdul waa fashilay sidii la rabayna waxa weeyaan wax alaala waxay u qabaan macnaha go'aan qaadashadeeduna dhinaca arrimaha gudaha oo dhan marka aan eego xukuumadda niyow ero dadkan maanta administrationka jooga ee wuxushay maaha dadkii waxa weeye loogu talagalay, fashil baana waxa weeyaan nagay haddaanu iska bedelin oo aanu dhiig cusub ku shubin waxa weeyaan administration oo waxa weeyaan sheekadani waxa weeyaan weyraysa waxyaalo badan baa xumaanaya. Mid baan usoo laabanayaa horta niyow arrinta galbeed taagan. Buugga xeerka Ciise waxaa ku qornaa dhulka Ciise Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya. Hadda balaag inuu buuggan horta siyaasad ahaa oo lasoo maleegay oo lasoo riixay oo Geelle iyo waxa weeyaan macnaha dowladiisu ay ka dambeeyay. Halkaa mid baa idin caddaynaya, Soomaaliya baa laga dhigay waxa weeyaan macnaha Seyla uguna qoran maamka ku qoranna waxa weeyaan ay soo dhigeen waa maam ilaa iyo Gabiley hoosteeda tegaya ilaa iyo Boorama gaadhay intaaba lagu sheeganayo oo leeyihiin annaka honorska. Ninka ugaaska markii loo tegay ee cid walba loo diray xukuumaddu ay la hadashana wuu bareeray oo wuxuu yidhi dhulkan horta waa inay ka guuraan oo ay ka baxaan dadkan waxa weeyaan nimankan Samaroonta meeshan jooga waa inay ka guuraan, waa in la saxeexaa dhulkan inuu dhulkayga yahay. Waxyaalo shuruudo aan caqliga gelayn oo ah macnaha waxa weeyaan taladu aniga igama goodeen meelo kala gacan macnaha gacan jirta oo iga tagaa ayuu horta ugaaska ka soo yaray. Ninka ugaaska sheeganaya anigu ugaasba ma aqaanay, dagaal ogaan u aqaanayo dee qof waxa weeyaan lasoo adeegsanaya u aqaanayo. Runtaana sheegaya meesha la dhaho oo kula kulmayo aanu arkayn ninka la dhaho Geelle, ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamed iyo waxa weeyaan Abi. Sheekadani waa sheeko horta ka weyn dhul iyo waxyaalaha la midka. Waxaan arkay waan dhegeysanayay xildhibaanada kuwa sheeganaya ee Ciise ku matela gobolka degmada Seyla oo hadlaya maalin dhaweytoole raad bay amarka hadlayay khatar bay amnigayaga. Hadda waa nin Somalilander ah oo xildhibaan ah uu leeyahay amnigayaga Jabuuti khatar bay ku tahay. Waxa weeyaan meeshan Imaaraad baa imanaya, Imaaraad baa raba inuu dhiso, Israa'iil baa imanaysa, waanu ognahay dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan amni ahaanna dalkayagan Jabuuti Seyla baan dhex jooga waa nin Ciise saana uu hadlay. Somalilander waxa sanada uu leeyahay waxaana laysku hayaana macnaha buug iyo howlahan weesha waa lagu soo galaangeli Jabuuti iyo waxa weeyaan Dowladaha xulufadeeda baana shikadan dabada ku wada. Meeshan waxaa ku dagaalamaya ee dagaalka iminka bilaabayaan hadda dagaal waa dad laga keenay Ethiopia iyo oo meeshan lagu talagalay inay colaad ka bilaabaan. Waxaana iman doono aad arki doonto maalin dhow ciidamo kale oo badan oo waxa weeyaan meelo kale laga soo waariyo. Kuwana waa bahasha, waa barbilowga waaska Ciisana ka shaqeynayo, Geelow kala shaqeynaya oo meesha waxa weeyaan uu kusoo qaatay macnaha campaign ka soo qaatay xukuumadda. Markaa midda looga baahan yahay xukuumaddii tan ka horreysay Sool markii wax ka dhacayeen, iyadoo la arkay meesha wixii ka soconaya iyo gacmaha kale ku jira lalahaa waa dadkii baa islaynaya, macnaha waa dadkii magaalada, waa meesha aadani weyn. Maanta arrinka dadka meesha ku dagaalamaya inta loo arko gudub Ciisaha ahaayee deegaankan deganaa dhibta ma wado, ma dagaalamayo, nabadda way rabaan, amniga way rabaan, meesha ku noolaadaan way doonayaan, waa kuwii hadda ku noolaa gobolka Sil, laakiin meel ka fog baa nimankan lagaga soo wax ka socda. Xukuumadda markaa maxay u baahan tahay? Say su-aasha kale isweydiinta le waxa weeye: waar adaa dowladda ciidan baad leedahay, dalkaad u dhaarat, xuduudahayna u dhaarat, xuduuddii waad joogtaa, inaad xuduudda waxaan ka soo gelayay iyo waxaan aad la socoto. Jabuuti taar baa ku xidhan 2011 baan taari laba cada markaan taarka soo tallaabay wax laiga soo celiyay waxa weeye qolooyinka immigration dib baa laigu soo tuuray waxa weeye. Bal haddaba xuduudan macnaha Somaliland maxay waxa weeyaan weyda waa su'aasha diinta u baahan. Shacabkan islaynaya maalin walba ila hordayso maxay ii khaldan? Imanka tusaale ahaan maalin dhowna waa sheegay meesha laba Buuhoodle meel dhow kal shalaa dagaal baa ka dhacay hadda kahor 2011, laba beelood baa Somaliland, niman Sulumadu halkaa degan iyo niman Dhulbahanto iyaguna halkaa ay Buuhoodle degan, niman Sulumadu Qordhugu degan ay gacanta isku saaray. Goor subaxaa bay ahayd galabnimadii waxa weeyaan ciidanka qaranka Somaliland waa la kala dhex galay dhulkaadiya, waa la kala dhex galay. Nimanka Dhulbahanto waa bareereen, waxay yidhahdeen annaga hooyadan idinku cagaha idinkiina waxa weeye ciidanka Somaliland sheeganaya ka qaad cagaha dhulka bay nabadda way qaadan waayeen. Xukuumadda waajibkeeda qabsatay. Maxaa markaa waxa weeyaan xukuumadani labadan hadday meesha beela beela ay leedahay waxay afti cad kuwa dhibta wada iyo halka dhibta ka soconaysa intay ogaato ay tallaabada uga qaadi waa waxyaalaha isweydiinta u baahan. Arrinkanna iman xukuumadda talada haysa haddaanay wax ka qaban hadda oo waxa weeyaan Somaliland maanta ma aha shalay, waan ogahay waxa weeyaan amnigeeda, ciidankeeda, waxeeda way ku filan tahay. Dal waxa weeyaan ama waxa weeyaan dal shisheeye iyo buus Soomaaliya waxaana maanta waxa weeyaan cadowgeeda way ka diyaar garowday oo maanta waa dhisan tahay, ciidan ahaan bay dhisan tahay, awoodo aanay hore u lahayn bay maanta leedahay. Anigu waan ogahay xogaalkaaga wax in arrimaha laga hadla dowladda maaha, laakiin waa waxyaalahan ka hadlay. Xukuumaddu in ay dalkan iyada mas-uul ka ahay tallaabo qaado, waxa weeyaan cidda khaladka wada ay macnaha laba ka qaada baa loo baahan yahay. Waka imka waxaan kusoo koobay hadalkayga. Markaa Gudabiirsiga meesha aan filaya nabadda way ogoli, ciidankooda iyo dalkoodana waxa weeyaan waa la dareen, waa la shaqeynaya, amnigana waa kala shaqeynaya. Haddana waxa weeyaan waxaan ogahay inay la kala shaqeynayaan, laakiin meesha laga fadhiyi lahay ogaaskayga baa lala hadla, rasuulkayga baa la tabatay. Maalin walba nin fadhiya meesha la dhaho waxa weeyaan kasoo hanjabaya meesha la dhaho Diri Dhaba leeyahay waxba hadda eegina. Marka aniga xukuumaddu jilaacan faraha badan halkii Siyaad Barre jilicsan iyo hadal jilicsan labada midna faa'iido ma laha. Marka xukuumaddu inay arrintaa ay tallaabo ka qaadaa loo baahan yahay. Hadday ka qaadi weydo sidan ay ku eegatana meeshay aado u arki doonaa hadhow tiro waxay iman doontaa in labadan beelood laftooda ay uba arkaanba xukuumaddu inay cadowgooda tahay, iyagu intay waxa weeyaan cadowga ahaa ay ka faa'iidaystaan oo ay midoobaan oo xulafadii macnaha kuwan Ciise ka dambeysay dabada ka suracsa maanta aan ogahay, aan ognahay. Fiiri, wallahi waa imanaysa baan nigu dhahay. Haddii xukuumaddu imika tallaabo ay qaadi weydo, waxaa iman doontaa in labadan beelood ee meesha degan ay heshiis la galaan. Imika hal beel baan ognahay heshiis kula jirta waxa weeyaan Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya iyo dabada ku hay aan ognahay, waa beesha waliba Ciise runtaa laga hadlaya. Haddii xukuumaddu maanta ay go'aan qaadan weydo, waxaa iman doonta in labada beeloodba ay dhaha ay u arkaanba inay khatar tahay Somaliland tan iyo ciidankeeda oo ay meel uga soo wada jeestaan oo kuwa macnaha kuwaas xulafada ay soo raacaan, kabacdina waxa weeyaan dhibaato ta ka weyn meesha ay timaado ayaa iman doonta. Wallahi wa billahi imankan. Laakiin reerkii ugu ballaarnaa meesha deganaa deegaanka waxa weeyaan deganaa Awdal, xukuumadooda iyo qarankooda waxa way garab taagan yihiin, tani garabkooda ka bixin xukuumadda talabaha qaaday way salaamay. Haddii kalena waa arki doonaa soo.
Walaalay, horta su-aashii aad weydiinaysay waxa weeye shalay Laascaanood shacab Somaliland iyo dowladda qodob ahaa qaranka lagu soo ognahay taa in kasoo horjeeday oo taageeraysa reer Laascaanood oo Isaaq iyo Gadabuursiba lehna way jireen. Informationka halkan aynu ka bixino ama hadda filinja hadalkiisa sida ka tahay labada beelood ee meesha oo kale taasaaba khalad ah. Laascaanood ama Bahante iyo mataqaanaa eriyadaas dhex degan la yidhaa waa reer oo Ilaahay baa halkaas intay doonaan ba halleekaadaan yar dowladda haysa iyagu aan sagaal jeer markaa ka sego la mid ah ma odhan karno laba reer baa wada degan, ma odhan, taas waa khalad. Horta cid Gadabuursiyo oo intaa yar meesha, laakiin arrimaha ka waaweyn ee meesha waxa weeye aniga layma socdo sina looma soo degan yahay ogaa Faransiiska gacan geliyey ninka la yidhaha Ismaaciil degan yahay gobolka City Dirdhaba degeysana way wada gobolka Awdal 95% ayaan ka ah. Ma odhan karo markaa laba beelood baa dilaya, lama odhan karo. Siyaasadaha lasoo malmaluuqaya, beenta la faafinaya, hadallada sirdoonku ay suuqa soo geliyaan, waxa waa qof aan waxba fahansanayn baa imika. Bal meel ay joogaan, magaalo ay noo sheega, nooma sheegaysaa. Dule ay joogaan noo sheega haddaan nidhaa, nooma sheegaysaa. Cabdalla Sandheereha soo dhaweyn haddaan idin nidhaa, geed hoostii baad na odhanaysa. Markaa ummadda Soomaaliyeed wada haddana waxaad naleed laba beelood baa wada deg. Aaway magaaladoodu markaa? Magaaladii odayaashoodu halkay, ganacsatadoodu halkay? Markaad ka bax, taas waa taa. Meeshan horta looma socdo dhul Soomaali baa dhul Soomaali kale ka qaada ma dhacday xitaa qaataan oo hadda dowlad soo gasho oo laysdilo oo lagaba adkaadaba reeraha dhulka degan ina dhulkiisa kama tana soconaya un dagaal. Ugu dambayntana ninka dhulkiisa leh unbaa usoo hadhay. Haddaba waxaa loo socdaa dhul eegaan way ka weyn kasoo bilaabay maqlay ciidamada badda garan waayay Ismaaciil Cumar Geelle 25 garan waayay oo Soomaaliya tababaro badana xeebaha ilaaliyo. MOU gu wuxuu soo baxay maalintay Xuutigu xidheen Baabulmanda. Jabuuti Somaliland way dhistay.
Oo xagga dowladda iyadoo danteeda wadata way kala shaqaynaysay dowladdii Soomaaliyana gobolka Awdal oo de markii ay SN laabantay gobolka Awdal xilligii la magacaabay qolooyin u tegay way jiraan siyaar oo yidhi gobolka waxbaan ku leeyahay. Siyaad Barre aawi buu yidhi waxaad ku leedahay soo dhex maray gobolka duubantahay isagoo gawaadhida la soo dhex marayo Jabuuti lagu soo wad wada arag dhulkaad ku leedihiin aawi buu yidhi ma geriyaadka markaa ma abeesada ma abeesa 200 ee sane u dambeeyey ama 60kii sane u dambeeyey, 70kii sane u dambeeyey, 100kii sane u dambeeyey Somaliland taariikh bay lahaa. Ingiriis maashihiis waa la yaqaan dee heshiiska la gashay Ingiriiska bixistiisii iyo xornimadii shan ee halkaa London haddaan sawirkeedu idiin soo saari kara labada beelood marka aad sheegaysaan dabal beesha kale kasoo dhex saaray beesha kale naga tus Somaliland ba haddana la saaq oo SNM ahaa anoo gado faqash ahaaba la dagaalamay waanu heshiiskaana halkay kaga jireen halka noo soo dhiga labada beelood Somaliland ama madaxweynean ka noqdaa ama geen baan ka noqdaa SNM-na maan ahayn garo faqash baan dilayay baan ahay kula dagaalamay. Cabdiraxmaan Tuur baa Cabdiraxmaan Tuur way ku qabashagoo gadoy iyo Cabdiraxmaan isla la dagaalamay waana ka saaray. Cigaal baa Jabuuti way ku qabay geersa ilaa low yacado jabhadii baa qabsatay waan ilowsanahay waanu ka bixi ina Rayaale ayaa ka ogolaaday way duuban odayaasha weliba ugaas caleemasaas waa tan dhulkan markaa lama wada laha dhulka la wada leeyahay lagu wada hadlayo halka ay muranka yaallo ee mataqaanaa aanu ku haysano annaga Jabuuti aan loogu qabsan waa in gobolka Awdal igu qabsadaa isagoo ujeedadiisa kalena dhex marsanaya ilaha dhaqaalaha dekada Berbera iyo Ethiopia iyo weligeedba ila dhaqaalaha la isku haystay. Ingiriis Berbera iyo Saylac buu haystay, Faransiis iyo markii dambe dhistay haystay, Talyaanigu wuxuu haystay Casab iyo Musawa iyo xaggaa iyo Afrikadan land locked-kaa sidii weyn lahaaba hadda laakiin dekadaha iyo ilaha dhaqaalaha badda waxaa loo isticmaalaa amuuro kale iyo military balaayo waxbaa soo gala. Waynu ognahay oo saldhig military baa Berbera laga dhisay oo Maraykanka dhinac ka rabo oo howlaha socda oo MO baa dhacday oo Israa'iil baa telefoon nagula soo hadashay oo inaaqo wax badan bayaanitay waxaa iyo Ismaaciil Cumar Geele haltaag. Waxaynu haynaa ciidamadii markii gaaska dagaalka galay laga soo dagaaladii ugu horreeyay laga soo qabqabay ahaayeen ciidamada ciidan kuwa hadda shalay la qaqabanay iyaguna waa sidaa waa Liyu Boolis iyo ciidamo dhar loo. Markaaynu siyaasad ka hadlayno yaynaan odhanin labada beelood aynu runta ka sheegnay. Anigu iminka hadday Isaaq labada beelood waan dhihi lahaaba labada beelood ha yidhaahdaan Dhulbahante waan ugu garaabayaayo Dhulbahanta waa niman ay ishayaan Somaliland iyo Isaaq iyo Sheekh iyo Geeliyo la heshiis taageeraan Jabuuti waa niman iyagu dee xagga Somaliland idinku yaad barashar saaraysaa Isaaq.
Somaliland keliya isma hayna, Soomaaliya oo dhan baanu ishaynaa.
Haa, walaalihiinana waa saaqanaan markaa cidda ay ishayaan ayaan garan laayahay.
Diriyow, diriyow, anagu meeshan ma naqaano horta yaar u dhegeyso. Anigu meeshan shakhsi baan ahay soo maaha? Anigu weligii ma tegin deenaa ma garan. Waxa weeyaan wixii aad macnaha aad adigu igu dhahdo waxaa beri soolna arkaya. Eeg, hanala yaabin horta dhegeyso, waxaadan nagula yaabin waadan markaan ereygan isticmaalna labada beelood waxa keenayaan kuu sheegay waxa keenaya haddana ku cadeynaya. Eeg, meesha maadaama aanu tegin waxaa imanaysaa mid baa ku imanaya Ciise waxbuu kaaga sheekeynaya xalkaa meel heblaayo meel heblaayo meel heblaayo meel heblaayo aye haddana waxa weeyaan macnaha nin kaloo gudbiirsiya sidoo kale isagona ku warramaya dee meel allaaliya meel aan u qaadno marka wixii horta waa gara weynayo ma khaldinin ma garanaysa.
Wax waa common sense, wax waa common sense dabolo, wax waa common sense oo anigaa taariikha kaaga sheeyay iyo wax badan adna waad heli kartaa iyagoo hor ah waad heli kartaa waxaad heli kartaa dowladda go'aan soo gaadhay ciro barasha saartay Soomaaliyana laga soo saxeexay cidda bedeshay baharaad keliya bedeshay dhintaan colaada. Waxaad heli kartaa Dhulbahanta Ciise ma yaqaana ay wada degaan idu xigtaan ninka Dhulbahanta haddii iminka qolkiisa aan tago.
Believe anigu maya, eeg, anigu waxaan
Horta dhegeysadii horta hadalkayga horta maqal hadalkaygaba horta yar ninka Dhulbahanta haddaan hadda siyaasi garanaya anigu igu tufayaa dhulkoo dhan Ciise wada siinaya isagu target Somaliland.
Eeg eeg, haddaba eeg, haddaba waan kuu sheegay saaxiib, aan fahansiiyo.
Idinka targetkiina targetkiinu ma cadda.
Eeg, mayaan ku horta mayaan ku fahansiiyo. Anigu hadda hadalkayga inaad maqlaysa baan malanaya. Anigu ka shakhsi ahaan hadalkaaga waxa weeyaan xadiiska ayaan waxa weeyaan macnaha u qaaday waxyaalo badan oo aan fahansanahay way jiraan. Sheekadani MOU bay kasoo bilaabatay. Waxa nimankan macnaha Ciise ay wadaanna niman Ciisahan niman waxa weeyaan dhul u socda maaha, niman waxa weeyaan wax kale u socda maaha. Deegaan meeshan waxa weeyaan reere inay ka degan yihiin waan ogahay. Sheekadan inay xaqiiqo tahay wallahi waa arkaa. Ee haddaba meeshan maxaa ka jira? Meeshan waxaa la doonayaa in rabash laga bilaabo shaar macnaha reer yaro meesha u degan lasoo xidho buuq laga bilaabo. Sheekada loo socdana waa sheekadahan inaanay macnaha ku noqon wax jiro Somaliland tan cidda loo socdana maaha waxa weeyaan macnaha nimanka beesha degan meeshaas biirsi wallahi maaha waa Somaliland waxa loo socdaa. Waxaan wadana waa geel. Xukuumadda Somalilandna way ogtahay oo geed gaban iyo geed dheer oo ka sheegay. I don't know marka waxay ficil u qaadan ma garan. Aad baan idin salaamay.
Biyaha la hayaa eeg wax yar baan kaa dhabool baan siinay wax yar baan eeg waxaan odaygan hadda Xiis iyo Maydh baan ka soo noqonnaa lahaa ee wasiir Sandheere u jawaabayay xuduudkaygu Xiis iyo Maydh yaalaala odayaashii midka ahaa Awdal State ee mataqaanaa ama hadda dee guban soo samaystay shan joogaan oo Xamse la halkaa laga heshiin waayey markaa ee la waayey Ciise la dhaqaaqeen waa dhulka ilama lihi iyo Iyo dhulkaagaan kula qaybsado kiibaa maanta markaa uu Ciro kala sheekaystaa amniga.
Ragga kale waa soo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaa maxaa macnaha waa soo dhaweynaa dhabool waa soo dhaweynaya MCI na waa soo dhaweynaya hadalka waanu qaybsanaynaa ragga kale.
Bal waasku ma de haynoo dhameeyaa hawlahoo dhan ay u kaaday waasku haynoo warrama marka hore Ugaas ku soco, waayo wax badan oo aynan ogeyn ba ogi ida.
Haa, ma ku socdaa? Ma maqlaysaa?
Hadalka inoo qaybinaya ee hal erey baan oranaya. Waxa weeyaan waxaan siinaya dhabool baan siinaya, laakiin aan su-aashan doonaya waxa weeye qaranka Somaliland nimanka waxa weeyaan macnaha dirsiya meesha degan ee maanta ciidan beelada jooga u qaramey waaye mise arrintaas maxay meesha macnaha in waxa weeyaan waxaan umalayn maayo nimankaas maryagu inay wax way diidan yihiin in la qarameeyo iyaga miyaan horta meesha. Bal soo dhawow dhaboolow.
Horta waa idaamayaa yow, anu waxaan jeclahay wixii inaan bal meel dheer bilaabo da fahmaan waxaa socda cidda iyo dowladeennan iyo wixii mar horeba gacan qaban sidii tii hore ay u daawan iyaduna u daawan halkii unbay ku dambayn halkii tii hore ay u socoto maalin baa wax usoo kordhaya, la isu barbaryaacayo, meel yar kugu imanayo.
Waa sii yar dhamaystir.
Ma maqlaysaa? Haa, marka horta hawshani maaha laba reer oo dhul isku markaan ereygaa leeyahay maaha laba reer oo dhul isku hay, daliil baa loo baahan yahay. Reer intuu soo duulay reer kale ku soo duulay oo dhul ka qaaday maynu haynaa? Jawaabtii waa maya. Laakiin maxaynu haynaa? Reerahan oo iska degan, wax dhiboo dhex ayna jirin, oo iska wada nool oo wada shaqeeya oo inan iyo agiya baa hal mar waxaa lasoo tuuray buug la yidhaa xeer. Buugga xeerka Ciise dee imika muu bilaamin, mar hore long time ago la qoray, laakiin buuggiyo balaayo lagu soo dhex laaqay baa lasoo qoray. Dadka shacabkii hirishaad bay ka soo qaadayeen buugga waxyaabaha oo ah beeshaa Ciise waxay saddex wadan, saddexdaa wadan oo kale ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa wax cad oo buugga markii xafladda Dirdhaba loogu qabanayay Somaliland wafdi bay wixii ku dhacay dee miidiyaanu ka daawanay, telefoonkiina waa loo diiday inay ka hadlaan toosana. Waxaa la yidhi wafdiyada kala socdaa waxa weeyaan wa socda jiray wafdi Etoobiya oo marti loo yahay iyo wafdi Soomaaliya, iyagoo afku dheer yahay bay soo noqon. Buuggii waa la soo qaado Hargeysa. Xukuumaddu waxay xaq u lahayd wasaaradda arrimaha gudaha intay akhridayna afka kaga la noqdaan halkani Soomaaliya maaha, if you don't like it, we don't like may odhana way sii waday. Halxidhaalihii foosh xumaa baa ka soo baxay haaya waa kii dad shacabku kacay Boorama, waa tii dhimashadu dhacday baa la joojiyay. Haddaba anigu labadan beelood labadaba deris baa xagga Etoobiya noqotay, xagga Jibuuti, xagga reerka Ciise la yidhaah dhulkan waa deganaay, laakiin way ka guureen iyadoon cidina eriyan, cidina xabad kaga qaadin oo Etoobiya meeshii meel kuusii fadhiyaysa maaha, dad baa soo waxaad moodaa imika kiciyo unay soo boodeen hal mar. Ismaaciil Cumar Geelle waan hubaa boqolkiiba naf uma hayo beesha Ciise ee Somaliland taa ka degan, naf uma siyaasad doonayaa ku meel marto. Daraad waxaan dhegaysanayay niman oo hadlayay oo lahaa ana laga daayo, reer Somaliland baanu nahay, nabadu annaga naga go'do, meelaha kale ka imanaya naga daaya. Nimankaas waa saxnaayeen oo dantooda eegay lagu guuray. Haddaba xukuumad Finland ay ahayd waxaan inay si dhib liya u gasho dayo fara badanna samaysay, laakiin wixii markay waxba uga suurtoobi waayeen ay go'aan cad qaadatee oy tiraada meel Qaabka
Maqlayaa. Okay.
Miyaa go'ay?
Aa kaargo ku soo hadal maqlaay.
Xukuumadda iyo fara badan bay say, laakiin waxba uga suurtoobi waayeen. Halkaa markay wax ka aragtayna go'aan qaadatee oy tidhaan iyo cid qori wadatoon ciidanka qaranka ahayn lama ninkii lagu qabto qorigaa waa laga dhigayaa, hadduu diidana waa lagu duldilaya, xadka gebigiisana in la xidhay oo ciidanka lagu teedo. Dabeete faragelintii meesha shishe ka imanaya way istaagi lahayd. Xukuumaddu haddaba way dheh farahay ka qaado ilaa iyo heer waxaa la joogaa dee maanta technical la sameeyo, of course dhacaysa. Xukuumaddu doorkeedii ay qaadan lahayd dadka shacabkii way ku daba fayli lahaa iskala maya. Maantaad moodaa inay amar soo amarkaa waa inay siday taa uga dhabay.
Weli xaaji aadama laga qaaday.
War waa hore laga qaaday, disha baa haysta, haa, disha haysta horta.
Ma ogide Ciise muxuu dagaal baa ku socday.
War kulli sootay dee laisku shaandheeyey maxkamadihii oo dhan sidii hadda een
Yonis Idris baa haysta watal soo Yonis laba maxkamadood bay maxkamadda madanigana iyaga ahayd markii ugu dambeysay, tan shacabkana iyo tan militarigana ciidamada qalabka sidana iyaga.
Maya, midna waa gobol de, midna waa midda ciidamada qalabka.
Tan gobolkana way haystaan, tan ciidamada qalabkana way
Maya, ciidamada qalabka sida ayada laba kala ah, midna waa maxkamadda sare, midna waa maxkamadda darajada koowaad.
Meesha hadda arrinkaasu ka dhacayay saddex sargaal baa fadhido garbacas oo dhalinyara, nin ka mid ahaa aayado qur'aan akhrinaya.
Maya, maxkamadda horta sideeda fiiri.
Quraanka akhrinayo waa disha.
Okay.
Ma maxkamaddu waa labo, midna waa midna waa maxkamadda darajada koowaad, midna waa maxkamadda sare.
gartay inuusan dhaba yahay ninkaas.
Maxkamadda sare waxaa haysta odaygii Suman Reemaadka, laakiin maxkamadda darajada koowaad waxaan u malaynaya Dashiisha miya mise Warsangeli, labada
War islaan iyagaad la jeceshahay u badaa.
Maya, dee ayaan dhow
Kaa dhignay oo kaa dhignay jacaylka dadkiisa kaa dhigi weynay.
Waxba kuma jiraan qof shaqeeyey.
Islaan waa kugu qaadananaa. Waxaan
Su'aalaha ku weydiiy Siciidow.
Salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Alcaska soo dhowga.
Waxaa u gudbaynaa arrintii dhinawda iyo madaxweynaha Land. Hawshii maxay kusoo dhamaatay? Yaa warbixin ka haya? Iyo bahalka bacaad baa celinaya iyo nimankii sheekhaalo ayagana waxaan arkay oo le anagu Galmudug baan.
Dhinowda waxaa hadlay shan baa niman ay kaga qaad deegaanka Dhinowda iyo deegaanada hoostaga saan malay mar baa hadashay Cabdullaahi Deni. Deegaankii annagu aan matalaynay oo aanu ka talinaynay oo aanu ku fadhinay buu sheegtay. Badana wuu la kulmay madaxweynuhu, hoggaankoodii baa la socday oo nin madaxa ah, si fiican buu ugu khudbeeyey madaxweynuhu. Laba arrimood buu wuxuu u ballan qaaday Tawfiiq noqda. Arrinta ugu weyn, dhibka ugu weyn oo haystaa waxa weeye waa wada la'aan. Waxaa jirta marka meel laga leexinayo 60 kilo.
Su-aal baan ku weydiinaya, Dinowda nimankii Cabdi Ciise ma deganaa gormay keligeed?
May, sheekhaal baa degan.
Wala degan yahay Cabdi Ciise.
May, Cabdi Ciise meesha kulub bay ahayd, kulub way aasan.
Dhow yihiin, adigu waa isku dhow yihiin waxaa marka waxaa dhacday waddadaas horta wuu ballan qaaday wadadaa loo dhagax dhigi doono.
Yo juqraafi ahaan marka dhinacyo xigaan, ma dhinaca Jariiban ba, ma dhinaca Garacad ba?
Garacad, Garacad 6 kilomitr miyay u jirta xasaas ma 7?
Waa dhinaca Garacad, okay.
Garacad bay u dhowda, Garacad iyo Tawfiiq bay udhexaysa.
Garacad waxay u jirtaa 60 kilomitir.
Okay, marka dhinowda ma Puntland baa bay ka mise Galmudug dowlad ahaan
Galmudug xildhibaanada jooga dhan baa halkaas ku qaata, laakiin labada dhinac way uga buriyeen.
Areedhe dadkan Siciido, dadkan reer Muduga lanase ka warayso.
Siciid aan ku fahansiiyo.
Dadkan adreeskooda la wada hayaa. Sudaysi maad hadash.
Magaalada Tawfiiq.
Nin baa hadlaya, ma hadash maxay?
Aniga sacadka ku badan meesha degan tahay Sudaysi, anigu waan
Nin baa hadalka watay. Nin adiga sacadkan asalada ku sidid baa la yaabay. Maba laga dhul sacad ba lagama hadlaya, sacadkan asalada ku sidid maxay?
Fiiri, magaalada Tawfiiq ma taqaanaa?
Waaye Islam.
Waa maqlay anu eriyadaas oo dhan weligii waa maqlay.
Degmada Tawfiiq baa ka shaysa sida lay sheegay. Anu horta deegaanka ma anu galbeedka Mudug baan ka, balse bariga Mudug sida markaan waraystay man abtiya awooyaashaya oo reer Xirsiya deegaanka raggaasaan waraystay, waxaa laygu yiri
Ayaantii dhaweyta meesha isku dagaalayeen sheekhaasha iyo dirta soo dhinowda ma aha maalin dhexdaas
Waa eriyada, waa deris, waxaa Tawfiiq baa laga xukumaa. Marka waxay ii sheegeen degmada Tawfiiq inay dhinaca Galmudug ka xigto oo iyadu caloosha. Marka deegaan lagu murmi karo iyo deegaan aan nimadiisa laga hadli karaba ma aha. Tawfiiq ka shaysa horta ha noqoto Galmudug, markaas iyadu tano noqon kartaa Galmudug. Wadda ay usoo maraanna maba lahaanba iyo deegaan ku xiraya Galmudug.
Dhinowdu soo xeebta uma dhowaa?
Xeebtay saaran tahay iyadaaba xeeb.
Soo xeeb maaha? Miyaanay halkaa Tawfiiq maadaanay xeeb ahayn oo bad lahayn, Tawfiiq miyaanay halkaa xad kale lahayn?
Xagga badda macnaha inay soo maraan miya?
Ah, miyaanay xad halkaa ka yeelanay maadaama Tawfiiq aanay bad lahayn?
Ani bay doon ku imaan karaan, taas waa sax.
Yo, horta way aasantay.
Dhinowda way aasantay ba inaad Way aasantay.
Waa qodobkan raba inaan hadda ka hadlo. Horta waxa ayaan daraa oo yaab leh oo aan runtii anigu nafsiyan aan ula yaabay.